Waa maalin kale oo ku weyn bulshada caasimadda Soomaaliyeed. Saddex degmo oo gobolkan Banaadir ku yaallo ayaa maanta waxa ay dadku ay safaf dhaadheer u galeen inay qaataan kaarka codaynta. Waxaa maanta haddaba degmooyinkaasi ka mid a Shibis oo ah degmada iminka aan taaganahay oo aan idinkala soo hadlayo, degmada Boondheere iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa saddexda degmo ee maanta ay ka bilowdeen diiwaangelinta qaadashada kaarka codaynta. Halkan waxaa ku sugan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan fursad u helin weligood inay inta saf galaan ay qaataan kaarka codaynta, si maalinta doorashada ay codkooda u dhiibtaan, iyaga oo soo saaraya muwaadinka ay doonayaan inuu iyaga maamulo. Halkan waxaa ku sugan sidoo kale xubno fara badan oo guddiga doorashooyinka uu ka mid yahay ama uu ugu horreeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, kaas oo kula hadlay halkan warbaahinta, isaga oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay kala kulmeen wax aanay filaynin. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay filayeen inay nambar yar ay usoo bixi doonaan diiwaangelinta kaararka, hase yeeshee waxa uu sheegay intaasi ay ku kaliftay markii dadku ay bateen inay kordhiyaan qolalka iyo sidoo kale dadka shaqaynaya ama shaqaalaha guddiga. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay yimaadaan goobaha diiwaangelinta si ay maalinta doorashada codkooda wax ugu beddelaan una soo saaraan muwaadinka u qalma inuu iyaga maamulo ama u taliyo, isagoo intaasi ku dara inay tahay markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii inay dadku ay fursaddan oo kale ay helaan.
Dadkaanu marka ay maanta isdiiwaangeliyaan, wakhti kooban kadib kaarkii waxay heli doonaan ay ku codaynayaan bishii Juun 30-keeda. Meesha ay iska diiwaangeliyeen in ka codayn doonaan. Waxay dooran doonaan xildhibaanka golaha deegaanka, waxay dooran doonaan duqa magaalada Muqdisho, waxay dooran doonaan golaha uu yeelan doona caasimadda gobolka Banaadir. Marka shacbigu meeshaan iska diiwaangeliyeen ayay ka codayn doonaan, kaararkoodaan u imaan doonaa. Hal isteebaa u dhiman, kaarkoo la siiyo iyo maalinta codbixinta ay meeshaan yimaadaan ay ku codeeyaan. Waa su'aal kaloo fiican. Kaarka NIRA waa kaarka aqoonsiga dadweynaha ay dowladdu hayso. Annaga kaarkeennu waa kaarka codbixinta. Wuxuu shaqayn doonaa hal maalin, waa maalinta codbixinta. Wixii ka dambeeya waa dhintay. Laakiin kaarka NIRA waa kaar qofka uu yahay aqoonsiga dowlad oo suu sharcigiisa iyo waxyaabo badan loo weydiin karo. Waa wax fududaynayo annaga laftigeena shaqadeennu. Qofka markuu NIRA haysta waa noo fududa inaan diiwaan gelino, laakiin annaga keenna aan bixinayno waa kan maalinka codbixinta bas shaqayn doona.
Si kastaba, dhowaan waxaa la daafuray ololaha diiwaangelinta doorashooyinka, iyada oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, lagu bilaabay fursaddaas oo aanay hadda weli helin dadka kale ee ku nool magaalooyinka, inkastoo guddigu ay sheegeen inay sii wadi doonaan diiwaangelinta oo la geyn doono magaalooyinka kale ee dalka, sida dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland qaybo ka mida iyo sidoo kale gobolkan Banaadir. Waxaase guddigu uu sheegay iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Guddigu wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay doorashooyinku hore uga dhaceen. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya degmada Shibis ee gobolkan Banaadir.